Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa oo xiiso badan, safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay Muqdisho in tan iyo markii la weeraray Daallo Airline shaqaalaheedii ay gudaha ku xayiran yihiin, oo safiirka uu amar ku bixiyey in qof shaqaalaha Imaaraadka Carabta ka tirsan ee safaaradooda Muqdisho uusan dibadda u bixi karin. Hadda goor dhaweed waxaan la hadlay qaar ka mid a shaqaalaha ii xaqiijiyey. Waxaa isweydiin mudan sababta Imaaraadka Carabta ay shaqaalihii u shaqaynayay safaaradooda Muqdisho ugu haystaan gudaha safaaradda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa hadda kamay hadal, cid kale kamay hadal sababta Imaaraadka Carabtu ay arrintaa u samaynayaan oo shaqaalihii safaaradda loo yidhi qof dibadda u bixi kara male. Waxaa loo baahan yahay in la soo ogaado sababta. Ma dagaalka la dhexeeya Turkiga ayaa jiray? Ma tuhunka ayaa iyaga galay? Siday wax u jiraan? Ma ogi aniga.
Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Wariyaal war xaqiiq ka soo tabiyo.
Badankii waxay soo weydiinayseen yow yahay Cabdiweli ninkaan ee qaraxa u dhiibaya laptopka, yow yahay ninka uu dilay shiiqaalka ah. Horena waxay tidhahdeen joojiya qabiilka, laakiin waa arkay inaad jeceshihiin, waayo qabiilku waa qofka sumadda kaliya lagu garan karo. Cabdiweli ninka la yidhaahdo waxa weeye waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacbuudhan, waa Celi Cumar, hooyadiina waa Daarood, waa Harti, waa Majeerteen. Wuxuu Cabdiweli ku dhashay Garawe, wuxuu Cabdiweli ku koray Hargeysa. Waa ninka hadda lahaya ee aan waraysigiisa idiin soo wado. Ninka uu qarxiyey ee la socday ee hawsha la fuliyeyna Xasan Caato waa Hawiye, waa Shiiqaal, hooyadiina waa Dir Isaaq. Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, waxa uu ku koray magaalada Hargeysa. Haddaba ninkaa la qarxiyey ee Xasan Caato yaa hawsha geliyey. Ninka Xasan Caato intii baarista aan waday waxaan ku xaqiijiyey oo idiin sheegay aan hubaa, waxa uu barishkaa geliyey nin shiiqaal oo la yidhaahdo oo ganacsado ah, Cabdikariin Senyo. Ninkaasina shan markab ayuu leeyahay, maraakiibtiisuna dekadda Muqdisho kusoo xirtaan, dekadda Berberna waa ku xirtaan. Wuxuu xarun weyn ku leeyahay Imaaraadka Carabta. Haddaba qaraxii Daalo dad badan ayaa loo xiray. Waxaa ka mid ah oo maanta la xiray darawalkii xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya, ninkii la Axmed Cali Daahir, darawalkiisii oo lagu magacaabo Cabdixakiin Cali Yuusuf. Cabdixakiin Cali Yuusufna wuxuu ka mid ahay tiimka arrintaa abaabulayay ee ka shaqaynayay ee hawsha waday. Laakiin anigu waxaan rumaysanahay in kiiskan uu intaan ka wen yahay oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam haddii uu ku lug lahaa, wasiirka warfaafinta dalxiiska uu ku lug lahaa Maxamed Xayir Maareeye, wasiirka duulista hawada laftiisa hadduu xitaa waxba ka ogeyn, waxaan aaminsanahay inuu kiiskan ku lug lahaa, uu ragga Somaliland u shaqeeya ka mid yahay Cali Jaamac Jingeli. Waxaan aaminsanahay xeraalyaha guud ee qaranka ninka sheegta Axmed Cali Daahir inuu raggan u shaqaynayo. Waxa weeye waxa la isku dhaafay waxa weeye raggaas Somaliland, maamulka Somaliland jooga, waxa weeye lacag bay bixiyaan. Waxay ku guuleysteen in sirdoonka Soomaaliya iyo madaxda dowladda ay mushaari ka dhigaan, halka qofka halkan jooga ee dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeynaya laga yaabo inuu 3 bilood, 4 bilood mushaarkiisii la siin oo nin madaxa uu cuno. Waxa kale oo aan intaa ku darayaa, diyaaradda Turkish Airways waxa ay duulimaadyadeeda ka bilaabaysaa Hargeysa. Waxaa heshiiska la saxiixda shirkad uu leeyahay wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi, agensigiisana waxaa la Safeway Travel Agency. Sidaa darteed in sirdoonka Somaliland ay ku lug leeyihiin qaraxyada iyo dilka ka socda koonfur Soomaaliya shaki yar haba yaraatee kuma jiro. Way fiicnaan lahayd inaan xishoonno, way fiicnaan lahayd inaan aamusnaano, laakiin maalin walba tacsi ayaa soo yeerayso. Sidaa darteed waxaa habboon in boogta halka ay ku taalla tuujiyo, in aan waxba la qarin, in loo diyaargaroobo kacdoon looga hortegayo arrintaasi halista badan. Muddo dheer ayuu soo bilowday sirdoonka Somaliland inay ku dilaan koonfurta Soomaaliya qofkay u arkaan inuu halis ku yahay, inay ka shaqeeyaan colaadda caasimadda si ay u helaan aqoonsi. Waxa weeye marka lagaa dilo qofka waxgalka ah, marka lagaa barakiciyo, ugu dambeyn adigoo cabsanayo ayaad ka tahriibaysaa dalkaagii. Sidaana waxaa ku fulaya rabitaanka kuwa doonaya inay caasimadda noqoto meel laga hayaamay.
Idaacad wanaagsanoo wacano, waga cusub oo warba hiloo bogay.
Kala soco walaal caalamkoo dhan.
Keedu oo dunida ka waraabinaysaayo. Sidii webiyaal wadkii guynba. Waga cusub laga wada waraabtaayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Murtiyo idhahiyo ogeysiisba waga cusub laga wada dhegaystaaye. Wakiilada jooga waxyaaye. Kala soco waga cusub wixii dhacayo. Wacyigiiyo wakhtigay la socotaayo. Wabkeedana waayi maysaano. Walaal waga cusub ha moogaani. Mawaydada waayi maysaani. Walaal waga cusub ha moogaani. Kala soco waga cusub wixii dhacayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.